Nimayow tolnimo waa jeclaa weydinkii jecay, waa taajar dheer kala baxdeen jixin jixeennii, jannadii Ilaah baa haye jidhda iimaanso.
Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Cismaan Kujare oo ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay kulan uu sheegay in dhowaan ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale qaar ka mida madax dhaqameedka Somaliland. Kulankaasi ayuu ku tilmaamay mid taageero loogu raadinayo xusbiga talada dalka Somaliland haya ee Kulmiye.
Madaxweyne Muuse guuldarradii iyo jabkii xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay doorashooyinkii isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo deegaanada ee bilihii lasoo dhaafay dalka ka qabsoontay kadib, waxaa igu maqaalo ah in madaxweynuhu u yeedhay odayaal beeshooda ah oo uu ku yidhi raadiya dadkii kastamarka u ahaa iyo taageerayaashii xisbiga Kulmiye ee kastamarka inoo ahaa, gaar ahaan beeshii aynu jeegaanta isku ahayn ee aan shirkadahoodii xidhay, shaqaalahoodiina eriyey, hudheelladoodiina xidhay, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ballantii aynu ka lahayna aan kaga baxay. Orda oo raadiya oo la furo wada hadal si aynu rajadii xisbiga Kulmiye dib ugu soo celinno, mar labaadna aynu kursiga ugu soo noqonno. Haddaba waxaan tala ahaan u soo jeedin lahaa madaxweynaha qaranka: madaxweyne, wakhtigii dalka la dhisi lahaa iyo wakhtigii dadka la dhisi lahaa iyo wakhtigii xisbiga la dhisi lahaa intiiba way dhammaadeen, waa la dhaafay, wakhtiguna waa gebagebo, sannad baa kuu hadhay. Wax maanta lagaa qorayaana ma jiraan, waayo marka naftu qarqarrada soo gaadho dadka waxba lagama aqbalo. Marka anigoo kuu nasteexaynaya madaxweyne, waxaan ku odhan lahaa odayaasha ha soo lugoyn, arrintu halkii wax laga qaban lahaa maanta way dhaaftay. Jawaabta maanta ku hor taalla ama ku khusaysana, jawaabta maanta ku hor taalla ama ku khusaysa, waxaan ka soo qaadanayaa saddex kelmadood gabay uu nin hore tiriyey. Nimayow tolnimo waa jeclaa weydinkii jaray, waa taajar dheer kala baxdeen jixin jixeennii, jannadii Ilaah baa haye jidhda iimaanso.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay isku shaandhayn si weyn loo hadalhayey maalmihii lasoo dhaafay oo la filayo in madaxweyne Biixi uu ku samayn doono golihiisa wasiirada.
Qodobka labaad ee aan doonayo maanta inaan ka hadlo, waxaa igu maqaalo ah madaxweynuhu wasiirada qaar inuu eryayo, qaar kalena magacaabayo. Haddaba arrintu haddii ay jirto, madaxweyne Muuse waxaan kula talin lahaa: madaxweyne, haddii dheriga dhardhaarada loo kala bedelo raashinkuma macaanaado. Dalkuna maanta uma baahna wasiirro la bedelo iyo wasiirro la magacaabo, uma baahna, ee wuxuu u baahan yahay dalku maanta in adiga lagu bedelo. Maxaa yeelay intaad adigu meesha fadhido wax isbeddelayaa dalka ma jiraan. Markaa madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa inaadan iska eryin wasiirradii aad hore u soo xulatay ee bilaa aqoonta iyo bilaa saamaynta ahaa ee muddada 4ta sano gaadhaysa kula soo shaqaynayey iyo horjoogayaashaadii xisbiga Kulmiye kuu hor fadhiya. Waxaan hubaa haddii aan adiga lagu beddelin inaan waxba isbeddelayn. Sidaa laajirgeed waxaan ku odhan lahaa ha iska eryin dadkaaga. Ku soo gebagabaynayaa kelmado ku jiray gabay uu tiriyey nin la odhan jiray Axmed Aw Maxamuud. Kaa jeesta shacabkii markay jaahwareereen, jibbadii horeetiya lawaajiibkii reeraha, jiidhkaa lagaa nacay sidii janankii aamiin, jagadii bukaasoo kale aad galabta joogtaa, jagadii bukaasoo kale yaad galabta joogtaayee, inaan jaal mar kale kula noqdo, inaan jaal mar kale kula noqdo oo jagada kuu doorto oo aad jawaab naga heshaa waa halaan jirin.
Cabdiqani Xuseen Abubakar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.